الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Halkan oo ah isbitaalka daaweynta dadka dhimirka lah ee Xabeeb Public Mental Hospital oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa bukaanada lagu dabiibay xaruntan waxa ay maanta ka qayb qaateen u dabaaldega munaasabada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Mar aan booqanay maanta xarunta Xabeeb si aan wax ugu soo ogaano dadka lagu daaweynayo xaruntan, ayaa qaar ka mid ah dadka lagu dabiibay xaruntan ku caafimaaday kala sheekeystay sida ay u ciideen iyo farxadda ay dareemayaan.
Runtii aadaa u faraxsannahay Ramadaankii aan soo soomnay iyo mataqaanaaye samarkii dheeraha aan soo muujinay. Aad baan u faraxsannahay. Maanta waa ciid, Ciidulfitriga, aad baan ugu faraxsannahay.
Dhammaan dhallinyarada Somaliland ku nool, kuwa Puntland ku nool, inta magacayga iyo muuqayga taqaana, intay nala dhegaysanaysan TV-gan, way mahadsan yihiin. Marka waxaan u sheegayaa inay maanta tahay maalin ciida oo Doctor Xabeeb aan ku ciiday, wariyuhuna nala ciiday.
Ciid wanaagsan, hooyo. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaheyga Cumar Cabdulaahi Maagaro. Waxaan hambalyo ugu dirayaa inaan bisha soon aan soonnay. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa. Waxaan kaloo hambalyaynaa ciid wanaagsan oo farax leh. Maanta waa faraxsannahay.
Halkan waxaan uga tahniyeynayaa walaalaheyga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, qaas ahaan walaalkay Cali Cabdalle oo ah ninka mas-uulkayga ah meeshaan isbitaalka Xabeeb i keenay ayaan waxaan leeyahay kulligiinba ciid wanaagsan meel kastaa joogtaan. Allah nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo gacanta ku haya xarunta daaweynta dadka dhimirka la ee Xabeeb Public Mental Hospital ayaa ka warbixiyay sida ay u ciideen dadka lagu dabiibayo xarunta daaweynta dadka dhimirka leh ee Xabeeb Public Mental Hospital.
Maanta halkan waxaa ka dhacay munaasabado fara badan oo ay ku ciideen bukaanka, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo daryeelayaasha. Saakay waxaan ku tukannay barxadda ayaan ku tukannay. Takbiirtii aroornimo horaa la bilaabay. Alxamdulilah, ilaah waan ku mahadinaynaa si wanaagsan. 70 ka mid a dhallinyarada xarunta ku jirto way soonaayeen, 30kii way buuxiyeen, waa 70. Intaas waxaa u dheereed atacliim watacallum, inay iyagana qur-aanka baranayeen, qaarkood casharada ay qaadanayeen kana baxayeen, qaarna iyagaba macallimiin noqdeen. Howlaha halkan ka socdo daaweyn keliya maaha. Waxaa jira macallimiin todoba ah oo ka mid ah mental health staffka oo xaafidul qur'aana, oo halkan mas-uuliyaddeeda ay tahay dadka inay qur-aankana saaraan, qur-aankana ay baraan xifdul qur'aanka. Alxamdulilah, waa lagu guulaysta barnaamijkaas. Maanta oo ciida, salaadii ciidda markaan dukanay, Ciidulfitri mubaarak, xalwadii iyo buskudkii, iyagoo dharkii ciidda soo xirtay, alxamdulilah, quraacdeen. Haatanna qadadii dhowr neef oo ari ah iyo bariiskoodii ay ku ciideen. Sidaad idinkaba markhaati aad u tihiin. Waxaa farxad leh bukaankii oo dhan, ama dalka dibaddiisa ha laga keeno ama ha laga keeno waddamada jaarka sida Kenya, Itoobiya iyo gobollada dalka uu ka kooban yahay oo dhan. Alxamdulilah, waxaan halkan munaasabadda ciidda anoo ka faa'iidaysanayo ka salaamaya hooyaday Muumino Macalin, oo runtii aabbahay 72dii ayuu dhintay, 1972dii soo gara qabatay, igu soo dadaashay, heerkan gaarsiisay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyo daryeelayaasha caafimaadka maskaxda Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.